تعالوا إلى الخير يا مسلمون، تعالوا لننجح دنيا ودين، تعالوا لنعبر بحر الحياة بحب وود ونصر.
قولي السلام عليكم ورحمته وبركاته. أحبابي في الله، dhalinyarada wakhtigan aan hadda ku sugannahay waxaa ku soo batay samaacu alaghaani, dhegaysiga heesaha ayaa ku soo batay dhallinyaradii. Dhallinyaradii waxaad arkaysaa wiil iyo gabadhba iyagoo dhegaha wax ku sita. Markaa su'aasha muhiimkaa oo la rabo in aad isweydiisid waxa weeye: diintaada sharafta leh, diintaada macaan, maxay ka qabtaa samaacu alaghaani? Heesaha dhegaysigooda maxay diintaadu ka qabtaa? Xabiibi Cali Khadaab, Ilaahay subxaanahu wa tacaala heesaha miyuu noo baneeyey mise wuu naga xaaraantimeeyey? Ilaahay qur'aankiisa muxuu ku leeyahay?
ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا، أولئك لهم عذاب مهين. أولئك لهم عذاب مهين. أخي أبو خالد، nabiga sala Allahu calayhi wasalam muxuu ka dhahay heesaha?
Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ummaddiisa si adag ayuu uga digay heesaha. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay qofka heesaya inuu dhawaaqiisu uu nacladan yahay oo xagga Ilaahay laga nacladay, qofka dhegaysanaya asagana sidoo kale, qofka qaadaya asagana sidoo kale, nacladda Ilaahay baa ku socota. Nacladdaas wax kale maaha, waa naxariista Ilaahay oo laga fogeeyo qofka. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: sawtaan, laba dhawaaq, waa malcuunaani fi dunya waalaakhira. Laba dhawaaq way nacladan yihiin adduunyada dhexdeeda iyo aakhiraba. Labadaas sawt waa kuwe? Waa mismaarun cinda nicma, markay farxadi jirto muusiga la qaraaco, sida qof baa la sagootinayaa, carruur baa dhalatay, xaflad aroos baa la qabanqaabin, meel baa layskugu imi, qof baa jaamacad ka qalanjabinaya, muusigaa la qaraaco, wuu nacladan yahay. Iyo warannatun cinda almusiiba, iyo baroor baxda maray musiibo dhacdo, sida geeridoo kale.
نمد الأيادي عند الخطوب وندعو إلى الأمن بين الشعوب.